Dhibane hooye Warsan Baashi Maxamed oo haysata shan caruura ee dhashay ayaa xaaladeeda caafimaad aada looga deerinayaa, iyadoona ku xanuunsanayso degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Hooyadan ayaa dhibaatada haysata uga timid dhiiga oo ka dhammaanaya, waxaana maalin walba lagu shubaa 1000 cc oo dhiiga. Lixdii barina waxaa ku baxo dhiig kor u dhaafaya 6000 oo cc, sida uu noo xaqiijiyey aabe Baashi Maxamed Barre oo ka hadlay xaalada gabadhiisa. Wuxuuna noo sheegay in meelo kala duwan la geeyey xanuunka gabadhiisa, dalkana aan waxba looga qaban karin.
Waan idinku mahadnaqaynaa odayaashiinan iyo culimada iyo SBC. Gabadhan Warsan Baashi Maxamed baa la yidhaahdaa, anaa dhalay. Waa gabarh xaasa, lix ilmood bay leedahay. Xanuunkan Ilaahay qadartiis, Ilaahay hadda waxay qabtaa muddo sanad iyo 4 biloodah. Annagu markii ugu horreysay oo xanuunka lagu arkay, dhiigla-aan caadiyaa la mooday, dhiig baa lagu shubay, isla markiiba waa la garan waayey. Markaa ka bacdina waanu qaadnay, Xamar baanu u dhignay, isbitaaladii Xamar oo dhan baa la mariyey, waxba waa laga soo waayey, waxaanuuna waa sheegi waayeen. Waa keennay, waxaanu u dhignay Ardisababa. Ardisababaan muddo ku haynay, meel kastaa laga baaray, wax kastaa lagu sameeyey. Waxay noo sheegeen inaan waxba ay xanuuna ka waayeen bay noo sheegeen. Intii ka dambaysay waa soo celinay. Waxay nagu amargareeyeen qolada Ardisababa inaanu Yurub iyo Hindiya iyo meelaha u dhigno si baaritaan kale loogu sameeyo. Awooddayadii waa i gaari weyday. Waxaanu keennay Buurtinle. Intii ka dambaysayna Buurtinlaanu ku haynaa. Dhiig ku shubiddeedaas asbuucii awal halkii asbuuc 2000 baa lagu shubi jiray. Hadda bilahan dambe laba jeer in lagu shubay noqotay asbuucii. Halkii maroo lagu shubo boqol iyo siyaado lacaga weeye. Intaasoo qof baa la baarayaa, la dhiig noqon mayso, waxaanu tabar u haynana ma aha.
Dhinaca kale, samafale Xabiib Abshi Faarax iyo Sheekh Cabdifataax Cabdulaahi Xuseen Muqdishaawi oo ka hadlay xaaladda Warsan ayaa ummadda muslimiinta u sheegay inay ku garab istaagaan aabbaha iyo Warsan ayna wax u qabtaan. Sidoo kalena waxay baaq u direen muslimiinta iyo walaalaha Soomaaliyeed in loo istaago caawintan hooyadan dhibaataysan, dalkana aan waxba looga qaban karin. Allah caafimaadka baxshee.
SBC waa idinkaga mahad celinaynaa sida islaamnimada ku jirto ee aad u garab istaagtaan bulshada Soomaaliya meel ay joogtaba. Halkani waa Buurtinle, waxaan ku sugannahay Daawo Hospital oo ay taalo walaal Warsan Baashi Haragweyn, oo ah gabadha aad arkaysaan muuqaalkeeda. Aad iyo aad gabar wadanka deegaankan ugu dhiban, dhiig aad iyo aad iyo aad u fara badan jirkeeda uu beerdareeyo, asbuucii 2 ilaa iyo 4,000 oo cc lagu shubo. Waxaan rabnaa gabadhaas dadka muxsiniinta ee islaamka ee adduunka dacladiisa jooga inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo khayrkaa ka qayb qaataan. Waxaan waa cibro laynagu wada eegayo. Warsan sida xaaladeeda aabbaheed inooga warramay, walaalayaal, waxaa laysku dayay in la geeyo meelo badan si xaaladeeda rasmiga loola socdo. Waxaa la geeyey Muqdisho, waxaa la geeyey Addis Ababa, waxaa guud ahaan magaalooyinkan ay deegaanada Puntlandna waa la geeyey, waqooyiga Soomaaliyana waa la geeyo, Hargeysa la geeyey. Marka waa garan kartaan qofka intaasoo goobood lala tegay oo lala tacaalay oo xaaladiisa laga dayriyey. Nacam, qof Ilaahay samaystay oo dhiigga jirkiisa uu beerdaraynayo, wax inagu aynu awood u hayna haba yaraatee maaha. Waa wax Ilaahay keliya subxaana wa tacaala lala hoos galo iyo dadka islaamka ah. Innaga Ilaahay wuxuuna leeyahay isu naxariista baa layna faray. Dad islaamaynu nahay. Markii dhib noocaan oo kale ay timaado, waxaa la rabaa in dadku isu damqadaan, garabka isu dabciyaan. Walaalayaal, caafimaadkan guarantee qof haysta ma jiro. Haddii waalidka iyo ehelka iyo carruurtaada iyo walaalaha ay caafimaad qabaan, waxa weeyaan dadkan cid lagala ballamay inay xanuunsato oo iyagu ay jirato oo dhibta marta ma jirto. Waa laynagu eegayaa. Markaynu isu naxariisanno, isu damqanno oo garabka isu dabcinno, baa Ilaahay barwaaqiyo nolol iyo laaf iyo wanaagina gaarsiinaya. Waxa weeye Warsan xaaladda ay ku jirto maantay xaalad culus weeye. In dhiig lagu shubo asbuucii laba saddex jeer laga bedelo, intaas cc shurkeeda ay ku socdaan, waxay dooratay maaha, waxay dalbatay maaha, waxay jeclaan lahayd maaha. Waa hooyo lix caruura haysata. Waxa weeyaan Ilaahay sida maamooyin kale ay u nool yihiin oo guryaha fiican u degan yihiinoo caruurahooda u korsanayaan, iskuullada u geysanayaan, dharka fiican ugu bedelanayaan, bay iyaduna istaahishaa. Marka Ilaahay daacaddiis maaha wax la qaadan.
Dhiiggaas ayaa ku socdaa, ujeedaan, mudduna ku soconaya sanadii 2 bilood ee saa u xanuunsantaha gabadha tan. Walaalayaal, waxaan idinka codsanaynaa in la iscaawiyo.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leey: "Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica." Qofkii qof nooleeyo isagoo ummadda dhan nooleeyey ayay ka mid tahay. Marka walaalayaal, barnaamijka aan ka qayb qaadanno. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Inta qofka walaalkii u gargaaraya, Ilaah baa u gargaaraya. Waa ujeedaan, isbuuciiba intaasaa lagu shubayaa $100 maazaada. Intaa qosoo qofaa la baarayaa, dhiigooda la baaraya, ka bacdiyaa la shubaya. Waa hawl culus waaye ay muddada ay soo wadeen ka tanbadatay muslimiinta ay usoo bandhigeen. Marka walaalayaalo, waxaa weeye si deg deg ah gabadha ha la soo caawiyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayra. Weligiin baa kasoo qayb qaadan jirteen barnaamijtan oo kale. Inta gudaha naga daawanaysa iyo bannaanka, waxaa lena si deg dega usoo jawaaba. Lambarka waa lambarkan ilii sheegay oo ka bilaabanaya 06600381. Waa lambarkaas waa insha Allah. Idaacadda SBC na aalaaba badanaaba dadka u qarintan iyadana wax badan, dad badan wax waa u ururinay. Ilaahay waa soo caawisan, Ilaahay waa idin caawinaya. Wajazaakum Allahu khayra.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.